Waybageeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku furmay shirka wada taladowka ku faa'iidaysadowka mashruuca taakuleynta isgaarsiinta, kaasoon andhexay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka hoos rasmi uusan furi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku qeyb galay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirada wasaaradda boostada, isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale. Wasiirada wasaaradda boostada dowlad goboleedyada dalka oo shirku ku hadalaya bandhigkii aragtidiyo ka eedan muhiimadda shirkun wada taladowka.
Oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idin soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac.
Inay hawsha tani aynu maanta isugu nimi hirgasho, aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinayna adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dhammaan dadweynaha Baydhabo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dowladda federaalka iyo maxay ahayto wasiir dowlaha oo inoo maxay ahayto qorsheeyey inaynu mar walba isugu nimaadno oo isku waraysanno oo talo ku kala qaadanno meesha hawsha inoo marayso iyo waxyaabaha aynu dadkeenna uga faa'iideyn karro mashruuca kan. Iyana wasiir aad baanu kaaga mahad celinaa.
Hawshan qayb ka ah waxaan filayaa dhammaan golaha wasiirada meel walbay ka yimaadeen, hadday ahaan lahaayeen federaal iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedba, in aan hawshan ahayd howl hore loo soo qabtay, maantana ay jaanis u yeesheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mashruuc aad looga faa'iidaysan doono oo baahi jirta dhammaan deegaanka ka jirta ka qaban doono wax weyn. Mashruucaanu mashruuc faa'iidadiisu aad u ballaaran tahay. Haddaan nahay reer Hirshabeellena horaan uga soo faa'iidaysanay.
Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo wasaaradiis lahayd qabanqaabada iyo sharaxay ahmiyadda iyo inleta walwada qaybsadowka wasaaradiis heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wadamadaas Geeska Africa waxaa loo qoondeeyey lacag aad u fara badan, World Bank uu qoondeeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay wadamada wadan kastaba shaqadii loo diray inuu ka soo baxa, oo wadan kastana oo muujiya diyaar mu u yahay in dhaqaale ahaan iyo technology ahaan dal kale uu ku xirmo. Taas waa ogtiin, waxaa ka ratibmaya waxyaabo badan oo ah marka laysku xiraayo deetooyinka ama internetka ama technolojiyada ama dhaqaalihii Geeska Africa, waa in dal kasta oo hubiyaa in amniga uu sugan yahay xagga cyber security-ga, aysan ayaga noqonin meesha jilicsan ama the weakest link wax la yidhaaho oo laga soo galo wadamadii kale. Marka waxaan rabnaa waqtigaas gaaban oo bridging ah inaan ugu faa'iidaysano, inaan isdhuudhuujino, ugu diyaar garowno oo annagoo diyaarsan aynu la falgalno wadamada deriskeena, sababtoo dano badan ayaa naga dhexeeya, mana kala maarano. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo noo qorshaysan intaa keli maaha. Mar kasta waxaa muhiima ayana inuu fiirinaa waa maxay qorshooyinka iyo baahiyaha ka jira ama waxyaabaha hortaginta ama muhiimadda u leh maamul goboleedyada, si markaa baahidooda aan la darisno, kadibna aynu fiirino maxaa lagala qaban karaa, sababtoo dowladda federaalka wax kale annaga waxaynu maamulnaa keliya ama coordinate garaynaa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka maaha dowlad gooni meel gooni ah degan maaha, waa coordinationkii dowlad goboleedyada, maadaama aynu qaadanay systemkaas federaalka ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sarasme anfuri shirka iyo bogaadii dadaalka walwada qiibsadowka iyo ku faa'iidaysadowka mashruuca taakuleynta isgaarsiinta.
Inaan maanta aan isugu nimaadno shirkan oo aan furno, goobjoogna aan ka ahaano shirka oo ku salaysan shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah. Arrin weyn oo aada u fiican weeye, saaxiibadayna ay noogu yimaadeen, annagana aan marti gelinin Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada. Sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibaday ah iyo wasiirada maamul goboleedyadaba soo dhowaada, Baydhaba ku soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Shaqadii aa u timaadeen iyo shirka aa inta keenteen intaba aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u noqdo oo miro dhalo. Shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa, wixii ka soo baxay iyo sidii hore loogu sii socon lahaa wax lamida inay ka soo baxaanaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu. Runtii way muuqataa.
In dadaal badan la suubiyey, xukuumadda ay qabatay arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Maanta adduunyada meesha uu maraayo waxa lagu shaqeeyo waa tiknolojiyo iyo isgaarsiintaas. Waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambeysa ka dhaco, adoo meeshaada joogtid oo tuulo joogtid inay kusoo gaarayso. Waa horumarka adduunka uu gaaray. Annagana waxaan ka mid nahay aan xaq u leenahay tiknolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno. Marka waxaan ku rajaynaynaa shaqada fiican ay wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horumarka tirada badan ay ka suudiyeen. Waqtigii aan xukuumadda kala midka ahaan ogaa, wasiirka dadaal badan iyo waqti badan buu geliyey isgaarsiinta. Waa ogtii inuu sharciga isgaarsiinta la ansixiyey oo muddo dheer xukuumadihii hore soo jiray ama kumeel gaarka ah ama rasmiga ah ay awoodi waayeen uu mariyey. Guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Annagana waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahayna, wax allaalay wixii horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waa soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiirada dowladda federaalkana si gooni aan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkooda iyo shirarka ay qarannimada Soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada kasoo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aado maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa. Waa wax isku xiran oo wada shaqaynayo. Waa hal dal, waa hal dad, waa hal dan, waa hal maslaxo. Maslaxadaas waa waxa laga wada shaqaynayo. Nin walbana mas'uuliyada ka saaran, nin walbana mas'uuliyada ka saaran. Nin walba mas'uuliyada ka saaran. Mas'uuliyaddaas iyo waajibaadkaa saaranayna laga rabaa sida ay tahay oo loogu idmaday inuu u guto oo uu uga soo baxo sidii loo idmaday oo dowladda ay ugu xisaabtay, shacabkana ay u fiirsanayaan. Waxaan aaminsanahay marka waajibaadkaas annaga dhanna wada saaran si Ilaahay hortiisa inaan u gudan doono insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiiradii federaalka nooga yimid iyo wasiiradii maamul goboleedyada kale ka yimid oo noogu yimid shirkan wadatashiga ah, shirweynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah. Waa soo dhaweynaynaa, wixii ka soo baxa iyo miradhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqadii baan horey gudagalaynaa.
Shirkun oo socda doona muddo 3 maalin ee la filahaya intii unka dambeyn laha ku saara qodobo muhiiman ee oo ka saabsan sidii lan heli lahay walwada qiibsadow heer dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkungeeku ku furumay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddada lamada maalin isku socda magaalada mayba badan jeylan ku hadla doonay arrimo isgaarsiinta dalka, iyadoona shirka iyo martigeliyahayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ee ku qayb galay golaha wasiirada wasaarado boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana shirkiin ka horreeyey wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka martigeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirkana mayse toos aan furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.